Bahda dugsiyada Aflax ayaa maanta xaflad ay ku qalin jebinayaan 242 arday oo ay ka mid yihiin 192 arday oo iyagu xifdiyey kitaabka Alle. Dufcaddan oo noqonaysa dufcaddii 20aad ee ka qalin jebisa dugsiyada Aflax ayaa waxaa munaasabadan lagu abaalmarinayay ardaydii kaalimaha hore ka galay imtixaanadii shahaadiga ee bahda dugsiyada Aflax lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Nuur Caraale Duur, xildhibaan Maxamuud Maxamed Dheeg, guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Maxamed Shukri Jaamac. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsiyada Aflax Suldaan Sheekh Axmed Macalin Ibraahim oo isagu sheegay in markii ugu horreysay ay bahda dugsiyada Aflax ay ku guulaysatay inay abaalmarin gaadhi ah ay guddoonsiiyaan ardaygii kaalinta koowaad u galay dhammaan dugsiyada Aflax, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Akhbaarta mu'asasada halkaasay ka soo bilaabatay, 20 sanay soo socotay, qol bay ka soo bilaabatay, maantana qusuur waaweyn bay ku jirtaa, walilaahi alxamd. Adducaa waljuhd israacsan ayaa runtii sabab u ahaa inay halkaas ay soo gaadho. Ilaahay aqbalkiisa, mustaqbalkaas laysku haysto ayaa Aflax qayb ka tahay, oy doonaysaa inay soo baxaan jiil miyir qaba, kitaabkooda kalaamka Alle yaqaana, sunnada nabigooda aan looga sheekaynaynin sala Allahu alay wasalam fahansan, ummadooda iyo wacyigoodana aqoon u leh, deedna xagga khayrka u hogaamiya. Saa daraaddeed hindisaha iyagu waxaa weeye 20 sano kadib ama 10 sano kadib madaxweynaha dalka inuu noqdo arday ka soo baxay mu'asasatu Aflax insha Allah. Maanta jawaa'istaynu bixinayna waxaa ka mid ah ardayga kaalinta koowaad galay in furo loo dhiibo, gaadhi la guddoonsiiyo insha Allah. Waxaynu u ducaynaynaa ardaydaas inuu Ilaahay laabtooda Qur-aanka ku sugo. Ilaahu laabtooda Qur-aanka ku sugo. Ilaahu il iyo carab iyo eegmaba ka ilaali. Ilaahayow Rabbigayow, ummadaada waa ummad wanaagsan, ummaddan muslimiinta khaasatan Somaliland waa ummad wanaagsan oo kitaabka Qur-aanka jecel. Ilaahu in ka badan sii jeclaysii.
Waxaa iyaguna hadallo isugu jira duco iyo dhiirigelin u soo jeediyey ardaydii iyagu ka qalin jebinaysay dugsiyada Aflax mas-uuliyiintii ka soo qayb galay xafladdaasi.
Loo soo agaasimay in arday badan oo xaafidal Qur'aan ah maanta halkan loo xidhayo, maamulaha iyo macallimiintaba. Waxaa kaloo iyaduna runtii xusid mudan waalidiinta ardayda ee la dadaalayey ee la tabcayey muddadaa dheer.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Inanka marka Qur-aanka loo dhigayo maanta, afkii Ilaahay ee uu ku soo degay Qur-aanku ayuu ku baranayaa, Qur-aankii oo Carabidii ku baranayaa. Wuxuu noqonayaa markuu Qur-aanka dhammeeyo isagoo taxfiid alqur'aan iyo haddii ay beydmaayo dee caalima ayuu Qur-aankii dhammaynaya. Ilaahay wax loogu mahadnaqa weeye.
56 jir baan ahay. Markaan Qur-aanka bilaabayey ma jirin aqoontanna, ma jirin culimo Sheekh Axmed oo kalena ma jirin, xifdina lama aqoonina. Sida loo akhriyo ayuunba ardayga la bari jiray. Laakiin quluubtayada cabsi badan iyo ixtiraam badan oo kitaabka Ilaahay aanu haynaa ku jira.
Dadka waxa ugu khayr badan qofka Qur-aanka barta ama ka wax sii bara ee isagu dhiga. Marka alxamdu lilaah suma alxamdu lilaah, waxaynu maanta la joognaa dee dad khayr leh oo Ilaahay hadalkiisi iyo kalaamkiisi iyo Qur-aankii kariimkaa xambaaray. Ubadka oo dhan iyo ummadda islaamkaana inuu Ilaahay kutubkiisa u fududeeyo oo ina fahansiiyeynu ku ducaysanayna.
Gebagabadii waxaa abaalmarimo kala duwan la guddoonsiiyey shantii arday ee ugu sarreeyey dhammaan bahda dugsiyada Aflax.
Ardaygii galay kaalinta koowaad ee sanadkan musaabaqada waxaan jecelay inaan guddoonsiiyo anigoo ka wakiila guddida iyo madrasadaba haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan halkan ku guddoonsiinayaa shahaadadii uu ku galay kaalinta koowaad ee tartanka Qur-aanka xifdigiisa. Waxaan kaloo halkan ku guddoonsiinayaa jaa'isad qaali ah oo halkaa ku jirta ayaan iyadana guddoonsiinayaa. Waxaa kaloo aan guddoonsiinaynaa annagoo dhammaantiin idinka wakiila gaadhiga halkaa taagan oo uu ku helay jaa'isadda ah inuu kaalinta koowaad ka galay.
Sadaam Waaya Arag, Telefishinka Saab, Hargeysa.